Sidii Maxaa Ibraahim Macalimo uu sheegayba, xorriyad ka qaadista wariye Cabdicasiis Gurbiye waxaan u aragnaa inay tahay mid aan loo marin sifo sharci ah. Waxaan u aragnaa inay tahay qorshe abaabulan oo lagu doonayo in lagu caburiyo warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan xorriyadda hadalka. Waxaad ogtihiin wariye Cabdicasiis Gurbiye inuu yahay mid ka mida wariyaasha aqoonta lagu tabo. Wariye keliya ma ahan Cabdicasiis Gurbiye. Waxaad ka warqabtaan inuu yahay qoraa, inuu yahay macalin, inuu soo bandhigay musuqmaasuqa hareeyay wasaaradda caafimaadka, inuu soo bandhigay baaritaano uu ku hayay hadda markii la xirayay deeqdii caafimaad Jack Ma, mulkiilaha Shiinayska shirkadda Alibaba, uu soo gaarsiiyey qaaradda Afrika qaybta Soomaaliya uga soo aaday. Waxaad ogtihiin kiisaska caafimaad ee corona wacyigelinteedii qayb suu uga qayb qaatay iyo sida uu baaritaanada ugu hayay. Dowladdan waxay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dalkan qabsaday oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa saxaafadda Soomaaliya kusii kordhayay tacadiyadaha, hanjabaadaha iyo dhibaataynta iyo kahor istaagidda shaqadooda iyo waajibaadkoodu. Kow, wariyaashu waxay waayeen galaangalkii ay u lahaayeen xafiisyada dowladda, waxay waayeen xuquuqdii ay warka ku raadsan lahaayeen. Markii dowladda la eedeeyo oo dhinaceeda loo soo bandhigo, dowladdu tallaabooyinka koowaad ee qaado waxay noqotay in meeshii ay dhaliisha loo soo jeediyey ay ka jawaabi lahayd inay weerar ku samayso warbaahinta Soomaaliyeed. Wariyaashu waxay u kala saartay laba qolo: qolo ay ula baxdeen qarandumis iyo qolo ay ula baxday wadaniyiin. Qolada iyadoo ay laaluush ka siiso ee wararka dowladda ka soo horjeeda hoos u dhigaa waxay u taqaanaa wadaniyiin, qolada iyada taageersan qarandumis, qolada iyada taageersan ee wararkeeda faafisana waxay u taqaanaa wadaniyiin. Dowladdu waxyaabahay nagu soo kordhisay oo runtii ay rabno inayn ogaano, inay dadku weynuhu nala ogaadaan, waxa weeyaan waxay bilowday weerar qarsoon oo ay fahmayaan dadka cilmiga u leh aqoonta saxaafadda. Wariyaashii Soomaaliyeed waxaa dabagal lagu sameeyey jaajuusnimo, wicitaanadooda taleefanada, waxaa la weeraray khadadkoodii internetka. 13 wariye ayaa laga xiray barahooda Facebooka, sida hay-adda Amnesty International ay soo saartay warbixinteedii ugu dambeysay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa sida dhibaatada ay ula kulmaan. Dowladdan intii ay jirtay waxaa hoos u dhacay korriimadii warbaahinta Soomaaliyeed ay samaynaysay. Annagaa idin garab taagan, shaqadayada weeye arrinta wariye Cabdicasiis Gurbiye. Cabdicasiis Gurbiye waa wariye Soomaaliyeed, waana muwaadin, madaxweynihiisuna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii madaxweynuhu uu been ka sheegay, haddii uu khaldan yahay, waxa uu xaq u leeyahay in maxkamad laga soo dacweeyo, nidaamka iyo sistamka sharciga loo maro. Laakiin hadda inuu saxan yahay iyo inuu khaldan yahay la iskuma hayo. Hadda waxaan ka cabanayno waxa weeyaan wariye Cabdicasiis Gurbiye xaaladda loo waddada loo maray xarigiisu sharci maaha. Garsoorka gobolka Banaadir ayaa laga soo dacweeyey, isaga oo degmadii uu deganaa, sida qareenkeenu uu noo sheegay iyo sharci yaqaanadeeda laga soo dacweyn karay. Waxaa kaloo lagu sameeyey qaabka loogu yeeray iyo qaabka xeer ilaalinta dalka ay usoo madhayna mid saxa ma ahan. Qodobada lagu soo eedaynayo haddaad dib u fiirisaan, qodobka 220aad, 271, 382 iyo qodobka kale ee afaraadba, waxa ay tilmaamayaan waxa weeyaan waa been abuur iyo inuu wax geystay, iyo taasina waxay u baahan tahay in wax kasta caddaynteeda loo hayo. Waryahan isha uu warka uu ka helay ma uusan sheegin, sababtoo ah waxa uu u qarinaya isagaa og, xaq buuna u leeyahay. Xaaladda dalka uu ku jiray iyo adduunkuba waa xaalad halisa oo xanuunkii weynaa ee coronavirus ee adduunka uu sii fidayo, iyadoo madaxweynuhu 148 qof uu xabsiga uga fasaxay oo weliba dembiye waa ka waaweyn. Haddii xitaa lagu helo Cabdicasiis Gurbiye dembiga, dembiye ka waaweyn u xirnaa ayaa xabsiga madaxweynuhu uga fasaxay si uu naftooda u badbaadiyo. Haddana waxa uu geliyey wariye Facebooka war ku soo qoray, inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay maxkamaddaa tilmaami doonta markay galdacwadeedkiisa dhagaysato. Laakiin arrintaasi waxaan u aragnaa halis weyn oo wariyahaasi khatar loogu gelin kara naftiisa, innagoo aan ognahay qolooyin la shaqaysta dowladda oo nise ka mid ahay inay Facebookyada kusoo qorayeen. Waan ka takhalusaynaa in la xira iska daaya. Aad baa u mahadsantihiin.